Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeye ama Afar Xaasle, kaasi oo laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo abaabul dagaal oo ka dhan aha oo ka socda aagga hore ee Og, halkaasoo isku hor fadhiyaan ciidamada maleeshiyada Somaliland iyo kuwa SAC. Qaar ka mid ah saraakiisha SAC ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay weerar saf ballaadhan ah ku qaadi doonaan maleeshiyada ku sugan degmadaasi Og. Shalay dagaalo xooggan oo ka dhacay aaggaasi iyo furimaha hore, kadib markii ay weerar iyo madaafiic ay ku soo qaadeen maleeshiyada Somaliland, ayaa hadda waxa ay dhalisay in ciidamada SAC ay ka gadoodaan dagaalkaasi, waxaana ay ballantu tahay in Caynaba ugu sokayn ay tagaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso na soo booqateen, fadlan waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu soo biirtaan, halkan saaxiib nagula noqotaan, channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeenna goor walba idiin soo gaaraan, like-ta iyo share-ta nagu dhiirigelisaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed oo loo yaqaano Taakeye, sidoo kalena baraha bulshada aada looga yaqaano. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa hay-adda NISA ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sufyaan oo inta badan ka soo horjeeday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalinimada qayb ka mid ahaa, inta badanna sheegi jiray in calanka Soomaaliya ay samaysay Yuhuud, taasi oo cadho badan ku dhalisay dad badan oo Soomaaliyeed. Raadis iyo dabagal dheer kadib, hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku dhigtay, waxaana la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama ogo sida la yeeli doono iyo qaabka loola dhaqmi doono. Ma sharciga lala tiigsan doonaa mise waa la khaarijin doonaa? Waa arrimaha dad badan ay isweydiinayaan sida laga yeeli doono Sufyaan Sheekh Axmed. Inta badan Sufyaan waxaa lagu bartay calan bedelista iyo inuu musharax Soomaaliya u taagan uu yahay. Waxyaabaha ugu horreeya ee uu qabanna ay tahay in calanka markuu horreysa uu bedeli lahaa, sidoo kalena uu Soomaalinimada wax badan uu iyadana ka bedeli lahaa. Arrimahan oo dhan ayaa saameyn ku yeeshay dowladaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xilalka kala duwan ka haya Soomaaliya, taasi oo inta badan uu kaga qarsoonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sufyaan Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaliili jiray dowladda jirta in ay gacansaar la leedahay kooxaha Al-Shabaab, ayna is og yihiin iyaga iyo kooxahaasi, ayna marnaba Soomaaliyana aynan ka xoroobeynin cadowgaasi, horumarra ayna gaadhi doonin. Hadalla caynkan oo kale ah oo lid ku ahaa dowladda Soomaaliya iyo qarannimadaba ayaa Sufyaan Sheekh Axmed looga bartay, isagoo sidoo kale samaystay xisbi u gaar ahaa, kaasi oo kula taageeri jiray in la dhaliilo dowladaha Soomaaliya iyo madaxdooda kala duwan ee isku bedbedela, kuwaas oo ay ku dhaliilayeen in qaabka ay wax u wadaan iyo maamulidooda aysan ahayn mid ku filan Soomaalinimada. Sufyaan Sheekh Axmed oo inta badan warbaahinta la hor imaan jiray inuu yahay musharax u tartamaya xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, waxa u horreeya uu bedelina uu tahay calanka shanta xidig ee Soomaaliya ee buluugga ah. Sufyaan oo samaystay xisbi lagu magacaabo Tala ku Nool ayaa inta badan waxa uu ka howlgeli jiray gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, taasi oo halkaasi uu ka cambaareyn jiray dowladda Soomaaliya. Balse ugu dambeyn, wararka hadda aynu helayna ee na soo gaadhay waxa ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay, ayna ku dhigeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, taasi oo la sheegay inay ka dejiyeen garoonka Aadan Cadde ee dalka Soomaaliya. Lamana ogo halka xaaladiisa ay u dambeyn doonto.
Dhanka kale, haddaynu eegno wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo SSC, waxa ay sheegayaan in abaabul dagaal oo ka dhan aha ay ciidamada SSC ka wadaan jiidda hore ee dagaalka, iyagoo muuqaalo laga soo duubay qaar ka mid ahaa ciidamada oo markaasi gaariyada tiknikada ahaa wata ay ku sii jeedeen ama ay kusii wajahnaayeen dhanka Oog, oo shalay ay dagaallo ay ka soo qaadeen maleeshiyada Somaliland, kuwaasoo sida la sheegay madaafiic ay ku soo tuureen jiidaha hore ee ciidamada SSC ay ku sugnaayeen. Maanta waxaa ka baxay Guumeys ciidamo aada u tiro badan oo SSC ah, kuwaas oo sheegeen in ay weerar saf ballaadhan ah ay ku qaadi doonaan maleeshiyada ku sugan degmada Oog. Oog oo ah halka ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleedkooda inta badan ay isku soo uruursanayaan, haddana ay ka dhigteen saldhig weyn oo sidii gooj cadda ah, ayaa waxa ay damacsan yihiin in mar walba weerar gaadmaha ay kaga soo qaadaan ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore. Waxaana jira abaabul ka dhan ah, kaasi oo ciidamada iyo qaar ka mid ah saraakiisha SSC ay wacad ku mareen in aysan kaga soo hari doonin inta ka sokaysa Burco hadday maleeshiyadan mar kale isku dayaan in weeraro ama madaafiic ay la soo haweystaan dadka SSC iyo ciidamada jiidda hore ku sugan. Dhanka Somaliland waxaa jira iyagana abaabul ka dhan ahaa oo ay ka wadaan degmada Oog, taasi oo ciidamo aada u tiro badan la keenay maalmihii u dambeysay. Ciidamadan oo iskugu jira dhalinyaro markaasi qaab beeleed loo soo ururiyey, kuwaasoo la rabo in laga dagaalgeliyo jiidaha hore, laakiin aan haynin khibrad ciidan iyo mid dagaal toona. Laakiin dhanka garaadada SSC ayaa waxaa baaq dheer ay u direen beelaha kala duwan ee dega gobollada Somaliland, kuwaas oo ay u sheegeen in carruurta yaryar ee lasoo bayhoofinayo ay ka qabsadaan, sidoo kalena aysan iyagu diyaar u ahayn ee deegaankooda iyo dadkooda oo keliyaha ay difaacanayaan. Hase yeeshee Muuse Biixi iyo tiimkiisa waa ay ka dhaga adeygeen fariin kasta oo nabadeed oo ka soo baxaysa dhanka SSC iyo garaadada iyo maamulkaasi. Waxaana mar kale uu damacoodu yahay Somaliland in ay gobolka Sool ay gacanta ku dhigaan, oo dabayaaqadii Agasti laga bixiyey ciidamadoodii, in ka badan 400 oo maxaabiis ahna lagaga qabtay gudaha gobolka, kuwaasoo hadda lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa janankii ciidamada aagga bari hogaamin jiray ee Faysal Cabdi Bootaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada SSC iyo kuwa maleeshiyada Somaliland ayaa waayadii u dambeysay waxa ay isku horfadhiyeen in ka yar 8 kilomitir oo kale ah Oog iyo Guumeys, halkaas oo ahayd halkii ay kaga soo hareen waqtigii dagaalka ee 25-kii Agasti ay kaga bixinayeen ciidamada Somaliland, ay ciidamada ku hor istaageen garaadada SSC, kuwaasoo amar ku siiyeen in aysan halkaasi dhaafin, ayna ka soo hadhaan intaana xuduudoodu ay ku eg tahay, iyadoo muran badan uu hareereeyey dhanka maamulka SSC iyo garaadada, kuwaasoo isku haysta in xuduudoodu aynan ahayn Guumeys, ay ahayd in ciidamada la sii wado oo dhulka ilaa meel lagu qiyaasay 20 kilomitir oyna gaadhin ay ahayd xuduudda rasmiga ahaa ay la wadaagto Somaliland SSC. Ugu dambeyn, lama garan doono xaaladaha dagaal sida ay noqon doonaan iyo halka ay u dambeyn doonto, waxaana jira diyaargarow ballaadhan oo labada dhinac ahaa iyo SSC oo mar walba heegan ku jirta una diyaarsan dagaal kasta iyo weerar kasta oo ka yimaada dhanka maleeshiyada Somaliland. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.